Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij toos oo aanu ku eegayno dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo weliba Israa'iiliyiinta meesha uu marayo. Waxaynu la socnaa maalintii labaad ee dagaalka inuu yahay ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey dhaawacay dhimashada. Haddaan idiin soo horumarin intaanaan falanqaynta u gelinin, Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo warramayaa dadka ka dhintay ilaa iyo haatan inay yihiin 400 oo dhimasho ah iyo 2000 oo dhaawac ah. 400-taa oo dhimashada, 40 ka mid ah, sida warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Israa'iiliyiintu ay qortay, 40 ka mid ah askar ayay ahaayeen dagaalka lagu dilay. Dhanka kale ee Falastiiniyiintana 313 weeye dhimashadu, 2000-na waa dhaawac. Sidaasna waxaa sheegay wasiirka caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Hase yeeshee dagaalkii weji kale ayuu yeeshay, meelo kale ayuu ku fiifidayaa. Xisbullah ayaa dagaalka kasoo qayb gashay oo Lubnaan ka dagaalanta oo Xasan Nasrullah uu hogaamiyo. Dhinaca kalena gudaha dalka Masar ayaa waxaa lagu dilay laba shaqsi oo asalkoodu Israa'iiliyiinta kasoo jeedaan. Welina dagaalku wuxuu ka socdaa gudaha Israa'iil. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in in badan oo ka mid ah Gaza dhulka la dhigay oo markaa madaafiic lala garaacay. Wararkii ugu dambeeyey iyo meesha xaaladdu ay marayso tilaabo tilaabo ayaan idinla socodsiina. Haddaan nahay halkan Brit Somali TV, khubro aqoon fiican iyo khibrad dheer ula ayaan idin keeni doonaa barnaamijkeena caawa. Waxaa galabta igala qayb qaadanaya Ustaad Maxamed Dable oo aad uga falanqooda arrimaha muslimiinta iyo Bariga Dhexeba. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdi Xafid, waan dhowahay, waana ku salaamaya adigii bahda BSTV, daawadayaasha qiimaha badan meelay nagala socdaanna salaan ayaan u marinaya hawada.
Waxaa xusin mudan Ustaad Maxamed inuu halkan jaamacad kaga baxay xiriirka caalamiga ku salaysan oo takhasuskiisu yahay. Haddii aynu eegno maanta meesha dagaalku uu maraya iyo saacadihii u dambeysay, waxaanu maqlaynaa Xisbullah 150 missile oo hor leh inay Israa'iil la beegsatay. Bal xagee kala marayaa si xaaladdu xagee joogta?
Cabdi Xafid, xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Sidaan ogsoonnahay, shalayto oo Sabti ahayd aroori hore dhibaatooyin badan baa dhacay. Falastiiniyiintu kedis weerar ah bay ku qaadeen, muxuu ahaayey, Israa'iiliyiinta. 5,000 bay qirteen oo madaafiica inay ku garaaceen marka hore, meelo weliba military ah iyo meelaha hay-adaha dowladda inay ku garaaceen, maxay ahaday, kadibna ay gudaha u galeen oo ay ka fuliyeen falal, mataqaanaa, weerar foolka fool ah ay ka fuliyeen oo, maxay ahaday, deegaanada Israa'iiliyiinta ay degan yihiin iyo gudahaba Israa'iil ay u galeen. Runtii dadkana ay dareemeen argagax aad u weyn, dhibaato badanna halka ay ka dhacday. Falastiiniyiintana waxay sheegeen in mataqaanaay uu yahay dagaal mataqaanaay ay bilaabeen oo hor leh. Marka arrinkan waxa weye, dhanka kalena dee way soo rogaal celiyeen oo Khazay garaaceen, dad badanna way ku laayeen iyaguna. In waxaad moodaaba in hadda mataqaanaa iyadoo awoodda aan la isbarbar dhigi karin, dhibka labada dhinac ay isgaarsiiyeen inayba siman yihiin oo isku dhigmaan, taasaa cajiib ah.
Waa gartay. Haddii aanu eegno weerarkii shalay markaa kusoo tagno, maanta aanu eegnay saacadihii lasoo dhaafay, Israa'iiliyiintu waxay xaqiijiyeen dhimashadu inay tahay 400 oo dhimasho ah iyo 2000 oo dhaawac ah. Falastiiniyiintu sidoo kale waxay sheegeen 313 iyo 2000 oo dhimasho ah iyo 2000 oo dhaawac ah. Aad bay nambaradaas isugu dhadhow yihiin, awoodna la iskuma dhammo oo Israa'iiliyiintu awoodday haystaan Bariga Dhexe haddii la isku daro ma haystaan, saan ognahay cududa military markay noqoto iyo hubka casriga ah. Maxay ka turjumayaan marka nambaradaanu isku dhow, annagoo ognahay dagaalku inuu haatan bilowday oo weli faanoola furo ka qudnay?
Waxay ka turjumaysaa, Cabdi Xaafid, in dowlad hub casri ah haysato oo nuclear leh oo macnaha hub kasta oo adduunka ugu casrisan garab laleeyahay oo Maraykan iyo galbeedba ay la garab taagan yihiin, iyadana samaysato hubka, in uusan hubkaa u damaana qaadi karin magangelyadooda. Taasaa caddaatay. Labada dhinac ee dagaalamaya laba dhinac oo siman ma aha, weligoodna ma sinayn. Sidaa daraaddeed waxaa laga faa'iidaya dagaalkan baa wuxuu yahay marnaba in nabadgelyadaada aadan ku xaqiijin karin, damaanaqaadna aynu kuu noqon karin hub iyo cudud kasta ood leedahay oo qolo mataqaanaa kaa awood yar ay tahay in ay khatar ku gelin karto kulana sinaan karto. Teeda kale, guusha Allah bixiyaa ee kuma xirno waxaan maadada ee bini aadamka ay fiirinayaan, xoogga, tabarta. Waxaaba dhici karaysaaba nasri kale xag Ilaahay.
In uu ka imaanayo dhici kartaa mahe, way dhacdaa. Dhaalimka iyo qofka dulmiga ah garabkiisa Ilaahay ka baxayaa. Marka taasaa keenaysaa in mataqaanaa ayba garba siman noqdaan, burburka iyo khasaarahana ay u sinaadaan, inkastoo hubka la isticmaalaya ay kala culus yihiin.
Waaya, haddii aynu eegno, waxaynu sheegnay dagaalku inuu ballaartay. Haatan Xisbullah ayaa soo gashay, Xasan Nasrullah uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu waxa uu ku dhaartay, saanu ogeyn, in uu gacan bira ku qaban doono, islamar ahaantaasna uu Gaaza dhul kala simi doono. Waxaa muuqata hadalkaas inuu ka dhameeyey oo in badan oo maanta Gaaza ka mid ah ay dhulka taallo. Haddana Xisbullah baa soo galay. Dagaalkaanu ma dagaal sii ballaarto oo weynaado ayuu noqonayaa oo dad fara badan ay kasoo qayb qaataan iyo waddamo kale? Waxaanu la socnaa Iiraan laftigeedu baarlamaankeeda xalayto inuu dabaaldegayey oo ay lahaayeen, hambalyo u dirayeen, lahaayeen Falastiiniinta waanu garab taaganahay iyo Gaza in la xoreeyo.
Cabdixaafid, dagaalkan wuu fidi doonaa oo kuma ekaan doono Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta kuma ekaan doono. Sidaan ognahay, xisbiga Xisbullah oo saldhigeedu uu yahay Lubnaan dagaalkay ka soo qayb gashay. Israa'iiliintana way xaqiijiyeen in madaafiic lagaga soo ay ku garaaceen iyagana, weerare ku sawaariikh lagu soo gama, iyagana madaafiic ay kaga jawaabeen. Marka halkaa way soo gashay. Masar qudheedu dee kolley toos in aynan oga qayb qaadan, laakiin kooxaha taageersan Falastiiniyiinta in ay yani falal ka geystaan waa wax suuragala. Iiraan macnaha nafteedu oo aan ciyaar ciyaar ahayn, waa suuragal in ay kooxaha Xuutiyiinta oo kale ku hubayso, muxuu ahaayey, dronadii iyo qalabkaas. Waayo Xuutiga way ka falceliyeen arrinkaana, way dhaleeceen, waxayna taageero u muujiyeen macnaha Falastiiniyiinta oo ay ku magaca Xamaas oo ay ku tilmaameen inay yihiin mujaahidiin. Falcelinta caalamka ka timid way kala qaybsan tahay. Galbeedka guud ahaanba waxay garab siiyeen Israa'iil, caalamka Carbeedna iyagoo qaarkood is ilaalinayo. Iiraan iyadu way caddaysatay mowqifkeeda, laakiin intooda badan waxay yidhaahdeen waa in mataqaanaa labada dhinacba ay isxakameeyaan, colaadana joojiyaan. Laakiin qaar dowladaha Carbeed ka mid ah, guud ahaan Jaamacadda Carabta oo kale, gaar ahaan Kuwait oo kale, Qatar oo kale, eedda waxay saareen oy dusha ka saareen Israel in waxaan oo dhanba ay ayadu sabab u tahay qorshaheeda lidka ku ah Falastiiniyiinta ee xagjirka ah, in ay sababeen in Falastiiniyiintu ficilka noocan oo kale ah ay mataqaanaay ka fursan weysay in ay qaadaan. Marka waa lagu kala qaybsan yahay arrinkan, waanan aragnaa dunida kolley dagaal ahaanna sidaas cid walba cidda ay iyadu ku qanacsan tahay ay u garab siin doontaa.
Hagaag, haddii aynu eegno haatan meesha xaaladdu ay marayso, markaad eegtid gudaha Falastiin, waxaynu la soconnaa madaafiic inay Gaasa ku socdaan cirka ah, meel dhowr milyan oo qof ay degan tahay, ilaa 3 milyan oo qof lagu qiyaasa ay degan tahay, aadna u kooban inay tahay. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin shacabka annagu weerari mayno, sida afhayeenkooda uu u sheegay warbaahinta reer galbeedka. Haddana waxaa muuqata Aljazeera dhinaca kale markaad eegtid guryo dad shacaba degan yihiin in la duqaynayo. Meesha Falastiiniyiintu laftigoodu Amnesty International ay ku eedeysay iyo United Nationkuba ay ku eedeeyeen inay dad shacab ah oo birmageeda laftigoodu ay bartilmaameedsanayeen maalintii shalay markay dagaalka qaadeen. Markaad labadaa dhinac eegtid, maxaa kaaga baxay?
Labada dhinac mar walbaba way is eedeynayaan, propagandadana mar walbaba cid walbaba cidda kale waxay ku dadaalaysaa inay kaga guulaysato. Hase yeeshee waxaa jirtaa in labada dhinacba ay runtii kolley dad shacaba ay dhibaato geysanayaan. Hase yeeshee laakiin Israa'iiliyiintu dhibka ay geysanayaan iyo meelaha la degan yahay dhibka ay ku geysanayaan baa ka ballaaran inta ay macnaha Falastiiniyiinta geysanayaan, ayaa aad iyo aad uga ballaaran. Meel la degan yahay oo xaraam ay tahay oo dad ay degan yihiin oo residential area in la weeraro.
Maxamed, aan kaa dhex galo. Breaking news ayaa haatan soo dhex galay oo halkan isha aan ku haya dhimashada iyo dhaawaca Israa'iiliyiintu. Intaan hadda barnaamijkan ku guda jirnay warka soo dhacay 600 oo dhimasho ayay sheegayaan. Dhimashada Israa'iiliyiintu 600 ayaa haatan la xaqiijiyey.
Warkaas waxaa soo geliyey haatan Aljazeera, waxayna leeyihiin 600 oo Israa'iiliyiin ah ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey. Sidaasna waxaa sheegay idaacadda Aljazeera ayaa sheegtay. Waa breaking news right now, intaan barnaamijkan guda jirnay soo dhacay. Ustaad, ku soco.
Arrinkani wuxuu horta dhimashadan soo korodhay iyo ka badanba inay dhacdo waa suuragal, sababtoo ah dagaalka nimanka Falastiiniyiinta ay qaadeen mid abaabulan buu ahaa, mid ay ugu talagaleen in ay dhibaato ba'an ku geystaan buu ahaa. Kolley waxay oga dan leeyihiin dagaalkan, haddii aan fiirino, Cabdixafiidow, waxay oga dan leeyihiin in ay arrintii maxay wadahadalkii iyo maxay ahaday ama xataa wadahadalladan iyo caada ka yeelashadan lagala yeelanayo dowladaha Carbeed xiriirkooda. Runtii Falastiiniyiinta waxay u arkeen in Carab ay masaaliixdooda raacdayn ooy ka baxeen qadiyaddii nabad in dhul lagu beddesho, oo Israa'iil inay nabad hesho inay ku bedelato dhulka Falastiiniyiinta ah in ay haysato, ay mataqaanaa ay degan tahay, inay ka baxdo oo laba dowladood oo isbarbar yaallo ay noqdaan Falastiiniyiinta iyo maxay ahaday Israa'iiliyiinta. Haddaba tii waxaad moodaa in ay sii bixisay, maadaama calaaqaadka dowladaha Carbeed qaar ka mid ah iyo kuwo kaloo badanba laga shaqaynayo Israel in la wanaajiyo. Marka Falastiiniyiintu way isku tashadeen. Noocan oo kale waa nooc isqarxin ah oo mataqaanay aanan macnaha ilaan isku tashi ah, cid iyo ceel u qodanna ma laha, cid u maqanna ma laha. Sidaa daraaddeed arrinkan waxay keenaysaa in qadiyadda Falastiin ay noqoto qadiyad dib haddana miiska ugu soo noqoto. Xiriirkan hadda caadi ka yeelashada ana inuu halkaa ku hakan doono oo wax badan ay iska bedeli doonto ayay u muuqataa, sababtoo shucuubta Islaamka ee dalalka Carbeed ama Islaamka degan waxay ku cadaadin doonaan dowladahoodu inay ka fiirsadaan arrinka, dowladuhuna way ka hakan doonaan. Dhibaato waxay keeni kartaa xataa arrinkan in Netanyahu dowladdiisu ay ku dhacdo oo Falastiiniyiintu, Israa'iiliyiintu ay yidhaahdaan: "Nama difaaci kartid, waanan ogaanay awood walboon leenahay in aynan yani damaanaqaadna siin karin magangelyadeena. Sidaa daraadeed wadahadalladii ku noqo oo waa in heshiis aynu la galnaa nimanka Falastiiniyiinta." Arrimahan ayaad moodaa inay ugu talagaleen Falastiiniyiinta inay dib usoo toosiyaan, dareensiiyaanna dadka muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ah in dowladooda wax kastoo awooday leedahay ayna waxba ka qaadi karin.
Hagaag daawadayaal, intii aanu barnaamijkan ku guda jirnay, saan idiin sheegnayba, warkan haatan shaashada ku qoran aad arkaysaan waxaa kor u kacay markii aanu barnaamijka bilaabaynay 10 daqiiqo ka hor 400% oo dhimasho ayay ahayd iyo 2000 oo dhaawac ah dhinaca Israa'iiliyiinta. Haatan warbaahinta Israa'iiliyiinta ee Aljazeera ay soo xigatay waxay qoraysaa dhimashadu inay hadda la sheegay, la xaqiijiyey in ay markaas 600 oo qof ay gaadhay. 440 ka mid ah waxaa naloo sheegay markii hore inay ahayd askartii Israa'iiliyiinta ahayd, laakiin haatan inay labadan boqol ee soo korortay ay ka mid yihiin askar kale iyo in kale ilaa haatan ma xaqiijin karno. Wax kasta oo kusoo kordha barnaamijyo iyo falanqeyn dheeraada ayaan idinkaga diyaarinay oo joogto ah oo isdaba joog ah oo aad ku ogaan doontaan meesha khasaaraha ka dhashay weerarkii Xamaas ay qaadeen shalayto 6dii subaxnimo, ilaa iyo haatanna weli socda. Gudaha Israa'iil buu dagaal ku socdaa, gudaha Falastiiniyiinta ayuu ka socdaa, gaar ahaan marinka Gaza ayuu ka socdaa. Waxaana arkaynaa inay Xisbullah kusoo biirtay. Dhinaca kalena laba shakhsi oo Israa'iiliyiina lagu dilay oo holiday halkaa u joogay Alexandria, dalka Masar. Wixii kusoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Caawa injineerka ayaa noo balansan, falanqeymin baan ku samayn doonaa. Ustaad Maxamed Xasan Dabla waa ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Nabad.